Maskiinkan too ku dhici doontaa la yaabanayo. Ninkii ahaa Nuno Mendes, ninkan waa si loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday. Waxaa ka baqaa meeshii oo lagu soo gabagabay lahaa inuu joogo. Macnaha ninkii Inter Miami lagu aaday PSG maalmaha dhan cid kale shalay iyo daraad iyo wax kale lama hadalhayo. Macnaha waxaa soo celisay rag badan. Mem ku dari doontaa ninkan? Hore ninkan raggii iswaawaalay ma ahan. Haddaad degan tahay 100% lagaa degan yahay niyo Mendio Mendes maa leeyahay. Ninkii waxay ka badiyeenbo hadda maalmaha wareysi waxaa soo joojisay Bukayo Saka, bidix Premier League waalika ah. Waxaa soo joojisay Salah Premier League oo aanba la celin karin, xitaa in loo hor istaagi karin. Waxaa soo joojisay Lamine Yamal oo sanadkan aba sida lis Ballon d'Or, Ballon d'Or aba macna soo joojisay. Mise joojida war niyo ninka ayaa laga waalin. War ninka form ku jiraa, ma xuma, waqtigiisuu ku jiraa, laakiin dee kabta qaar laiskuma geliyo, geedaha qaar baa la daaqin. Marka hadda ninkii wax kuley wax lagama hor dhici karo, laakiin hadda Mendes iyo waxaa ishayaan Nuno iyo ninkii ahaa Messi. Club World Cup-ka PSG Inter Miami, xitaa isagoo ka hadlaya Messi wuxuu dhahay waa naadi weyn, waxa waaye respect ay tahay inaan mar kale wajaho maadaama uu hore usoo maray. Marka ninkii kuley waa la hayaa gaari weyse hadday ku haysataa waay. Haddaa aragtiin Mendes oo Messina joojiyey bes waay, ninkan waa la tuura, cimaamadiisa waa la tuura ninkan. Waryaa fiiri, midig dhan waa laga ilaalinaya macnaha Neymar iyo Vini Vini iyo waxaas dhan waa laga ilaalishay ninkan. Waaba loo fududeeyaa waa leedahay kolley hadda, laakiin balaaya ku dhegan PSG isaga iyo maaragtay iyo waa la arki doona Inter Miami wixii kala qabsadee. Bal taasna waayo ninkii ahaa Luka Modric. Nuno Mendes warkiisa waaweyn ku noqday, kaas lagama hadli karo, kaas waaweyn ku noqday, iska dhaaf. Modric iyo Arda Güler waxaa lagu leeyahay waa labada xidig keliya ee Real Madrid ee dhaawac aanan ku seegin seasonkii hadda soo dhamaaday. Labadaasaa dhaawacan maba la sheeginba. War Modric ama Arda Güler aa dhaawacan seasonka hore lama arkina lagu leeyahay. Waa soo taagnaayeen, waa ciyaarayeen, kulan walba waa ciyaarayeen. Marka waxaa lagu leeyahay seasonka hore waa labada nin keliya ee aanan marnaba dhaawac ku seegin kulamada ay ciyaaraysa Real Madrid. Marka taasina waa taasoo 39, bismillah, walaa injury dhama jirin ya Real Madrid intaan 39 dhaawaca gala lagu leeyahay, labadana kama mid aha. Dhanka kale Club World Cup-ka waxaa lagu leeyahay xidigaha ugu badan goolasha dhaliska iyo assistiga marka la isku daro, waxaa lagu leeyahay Club World Cup-ka xidiga ugu badan ee gool dhalin iyo caawin isku darsado waa Michael Olise, shan gool oo haystaa. Yacni caawin iyo dhalin iyo dhalin iyo dhalis marka la isku daraba, intuu caawiyo intuu dhaliyaba shan gool waaye. Waxaa ku xiga Kenan Yildiz. Ninkan waxa waaye Yildiz, macalinkan waa Juventus waaye, afar gool oo haystaa, caawin iyo dhalis, Turki waaye. Saddexaadna waxaa ku jiro Kingsley Coman, laba nin Bayern waaba, asagana afar gool uu ku lug leeyahay. Marka Olise iyo Yildiz iyo Coman saddexdaasaa maaragtay gool assistiga iyo goolasha haystaan. Dhanka kale Haaland sanadkan kaa yaabinayaba, waa crazy lagu leeyahay Haaland. Fiiri, marka laga hadlayo da'da 24 sano jirka, war Messi iyo Ronaldo ma sameyn wuxuu Haaland uu 24 jirkiisa ku sameynayo. Ka waran Messi iyo Ronaldo ayaa gaaladii ma sameyn wuxuu ninkaan sameynaya. Dhiman dhimanka eh dhiman dhiman waay waa laha. War wuxuu taagan yahay Ronaldo gool lama u waalno ahaa bas, yani Ronaldo xirfadu buu dheer yahay, waa Bruno buu taagan yahay, ana xirfad ma warrabo buu taagan yahay, xirfad wax laha ma boqor buu taagan yahay. Hadda fiiri Haaland 370 game uu ciyaaray isagoo jira 24 sano jir, intii 24 jir u dhexeysay macnaha 370 game 300 oo gool la dhaliyay. Messi fiiri, da'da 24 sano intuu u dhexeeyay 326 game la ciyaaray, 197 gool la dhaliyay, ma dhawabo. Ronaldo imow, 362 game markuu ciyaaray 132 gool haystay. Iska badaa Ronaldo, gadi cadaa loogu soo tagay Messi aba Rombo. Ronaldo waa ka kulan badan yahay, waana kaasaa kabarne Messi. War Messi aba Rombo oo 197 eh, asaab waxaa la dheeryahay 103 miyaa la dheeryahay. Marka wuxuu leeyahay Haaland unbelievable waa lagu leeyahay da'da 24 sano jir inta lagu guda jiro wax Messi iyo Ronaldo wax aysan sameyn uba sameeyaa lagu leeyahay ninkan. 370 game la ciyaaray, 300 gool la dhaliyay. Warne asoo haadaya waa dhalinaa, cirib asoo iska taaganaya waa dhalinaa, madax asoo war meel uu ku dhalinay male. Ronaldo camal le inuu dabada ku dhaliyo, santiina ku dhaliyo lee dhiman bis, cajarka iyo jilibka inay ku dhacda lee dhiman. Ronaldo saas lagu wareeriyay mogtahay. Marka hadda ninka record oo haystaa lagu leeyahay 370 game, 300 oo gool. Messi 326 game markuu ciyaaray 197 gool oo haystay. Ronaldona 362 game markuu ciyaaray 132 gool oo haystay. Ronaldo ma soo dhawa, Ronaldo ma soo war Messi Ron baa ku leeyahay oo 197 gool leh, weliba xitaa 326 game waa. Ronaldo fiiri, 362 game la ciyaaray. Halna waxaa loo jiraa sideed kulan bis.
Ay 132 gool la dhaliyay. Ronaldo waagaas muxuu ahaa mataqaanaa? Waa markii Giggs iyo Scholes iyo ay la dagaalayay ninkan Ferguson uu dhahay wala madax inaa kaa gooyaa jirta adi waa iska falaadi jirin oo kubadda la soo qaadaa dhab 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 dhab, Ronaldo naga dhaafay dheen waxaan boondere dheeniyo. Marka taas waa taasoo recordkaas la soo diiwaan gelinaya. Dhanka kale waxaa kaa yaabinaya cunugan oo Arsenal ku waalan leeyahay Benjamin Sesko, wax uu kala ogyahay mablahan. Markaan uu ii sheegin wax kala ogeyn. Waxaa la dhahay kala dooro Luis de Lima Nazario Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo Aveiro. Wax la sheegayaan gaaladani waxaas magacyaan bare ya labadaas la dhahay kala dooro, laba Ronaldo la iska dheh, maxaa u abtirinayba? Ninkii wuxuu taagan yahay Cristiano Ronaldo waa dhiman dhim. Markaa ku dhahay football maya horta asu waa saxan yahay, asu waa saxan yahay. Jiilkeena waay wuxuu ku saxan yahay. Ronaldo daawaday Cristiano Ronaldo, banoonigiisuu arkay Cristiano Ronaldo ilaa hadda daawadaa, wuxuu sameynayuu arkaa, rikoorada uu dhigayuu arkaa, waa saxan yahay. Ha anaga bas saa dhihi lahayn, laakiin dadkii hore oo kubadda daawo jiray wax ka weydii bal ciyaaraha. Zidane iyo waxaa leeyahay Ronaldo weyne aluu leeyahay, Kaka aluu leeyahay, had Kaka yaa sheegaba. Marka labadaasaa loo bandhigay, wuxuu leeyahay Ronaldo waxaa ku haystaa Cristiano. Dhanka kale waxaa leeyahay Lamine Yamal. Sidiisaba waxaa leeyahay Messi oo meesha taagan, macnaha Messi markuu Barcelona imaanayay lambarka 19aad la siiyey carcara soo eh, markaasaa laga yaabay. Hadda yariiskan hadda 19 u haystaa Messi, kadib diishu u wareegay ninkan hadda diishka waa ka saabsan. Waxaa leeyahay marka labadoodaba farqi ma jiro. War cunugan bidixa saaran kubad saas loo qabanayo, saas loo cantuugayo, halaha lala egyahay, kubaddaa ka weyn wuxuu ridayo yaasi, acuudu billah. Marka kuley lambar diishka hadduu qaato waa sii soconaa. Napoli waxaa lagu leeyahay 2025, 2026, bal fiiri difaac iska daa adi, Di Lorenzo iyo Beukema iyo Dongaruyuni iyo Spinazzola, qadka dhexe iyo weerarka Napoli dab iyo holac baa lagu leeyahay. McTominay, Lobotka, De Bruyne, David Neres, Romelu Lukaku, Darwin Núñez ka waranay ya Nunes hadda waa ayaga. Nunes hadda waxa waa Napoli le waa leeyahay. Marka bal ka waran Napoli saan iska soo dhigto, laakiin ba hal mid aa qalad noqonaysa. Nunes meeshuu taagan yahay fashil waa ama 4-4-2 laga dhigaa. 4-4-2 caadi ma dheeli kartiin meesha. 4-3-3 hadday tahay meeshaan garab qof garabaa la rabaa oo soconayo. Kvara waa dirteen, garabaa la rabaa. Maana Nunes baa garab buloon soo jiidaya, waa iska xoogsanaa adi nine fels waa xoogsanaa, waa xoogsanaa ninkaas qababac shaqadiisa waa difaac la handaday iyo difaac la dilay iyo la jukeeyey iyo la iska riixa iyo ceeji lagu qabta iyo shaafto lagu qabta iyo waaba shaqadiisaba. Waa waayeba Uruguay wax ka yimaado oo striker oo balooni caadi dheelaya waa waaye. Luis Suarez, Edinson Cavani, ninkan dil iyo ka dhan waana noobaya, difaac maaha shaqadoodana waa kasa. Ka waranay inta goolna lagu dhaliyo aan wax lagu dilaa, macnaha noobaan la jooga striker waa difaac oo laatinkiin maxaa ku sugay? Hadda kuwaanaaba la yaabanaya Romero iyo Otamendi iyo Martinezkan iyo Marcos Rojo mid ay dhihi jireen war Manchester joogi jiray iyo Jose Mos oo siinaya mar arkay war meesha waali waayay dhan. Marka koley shaxdaasay kusoo gali doontaa lagu leeyahay Napoli seasonka dambe. Xitaa Monaco ayadana ma shariiro, shaxdaanay wadataa lagu leeyahay seasonka dambe. Eric Dier joogo, koley qadka dhex waa buuxaa. Kamara ninkaas Manchester waa iska rabtaa marka xitaa ay Zakaria, Paul Labile Pogba waa as Monaco waay. Ansu Fati iyo labadan kalena waa tuuriyiin. Marka wuxuu leeyahay Monaco xitaa seasonkan dab iyo holac noqon kartaa. War wararkaas PSG iskale waa isdaalinaysiin limaana Monaco waayo madaxa iska galaysiin ma ogiye. PSG horyaalkaas cid ka qaadi karto aanba jirinba. Monaco ha ahaato, Lille ha ahaato, Marseille sanadkan la isdhahayo aw Marseille intee ka dhacda biyo ogba waa la waayay. Marka PSG meeshaas kale iska soo camirta meeshiin adiga horyaalka xifaaltan ka dhiga. War wax wanaagsan.